Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin sidaa markasta iigu xiran tihiin update-ka u kala qaadano, hadday noqon lahayd yacni stimulus check, hadday noqon lahayd child tax credit, hadday noqon lahayd wax kasta, wax kasta oo maasha Allah dadkayga soo weydiiyaan iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin oon inii sheego in ka dabageeyo. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijka. Subscribe saar channelka Faatuush, labadeeda channelba subscribe saar. Sidoo kale haddii aad hore noola joogto subscribe ku ahayn, subscribe saar, gambaleelkana furo, because mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waa very very important ah inaan kasoo hadlo oo ku anfacaya, ase aad waqti late a aragtid oo lagu kala yaacay oo yaa lagu kala tegay inaa aragtid. Marka insha Allah saas la soco barnaamijka, subscribe saar. Dad badan saas ku dhacdaa ii sheegay marka inay intay channelka arki waayeen because subscribe uma ahayn. Hadhow yiri, "Faatuushay, waxaasoo mar hore kasoo hadashayaan rabnay, haddaan ogaan." Markay saas ku dhac insha Allah. So
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahidii wiigan ee cusub, maasha Allah, kalaro badan oo kala duwan oo ku cajiib gelinaya oo colorkaagii aad ka heli doonto insha Allah. Haddii aad danaynaysid daahyadan, waxaad soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga, meeshaas oo aad ka samaysan kartid orderkaaga hadda. Sidoo kale 50 stateka United States waxaan sameeyaa shipping, soo shipping unbaa lagu soo sameynaya. Marka daahaaga aad jeclaatay gurigaagu insha Allah kuugu imaanaya. Haddii sidoo kale aad degan tahay Twin Citieska, like Minnesota Twin Citieska, meelahan area St Paul, Minneapolis, Bloomington, all of that, Eden Prairie, waxaasoo dhan haddaad degan tahayna, waxa aan sameynaa free delivery, gurigaaga lagugu keenaya alaabtii aad naga dalbatid. Waad ku mahadsantihiin saa ugu xirantihiin Faatuush Family Online Store. Dadka naga adeegtana aad ayaad u mahadsantihiin. Dadka cusubna soo dhawaada aynaan leenahay si aad u samaysatiin orderkiina.
Haddaba xaguu marayaa packagekii? Markasta waa idinka dabageeyaa 3.5 trillionkii lacagta la sugayay oo stimulus check dhegta loogu taagayay, child tax credit loogu taagayay dhegta, iyo waxyaabo badan oo dee hadday ahaan lahayd communityga anfacaya, hadday ahaan lahayd child care, haddii ahaan lahayd child expenses, wax badan buu packageka la fadhiyaa oo lacagtaa la fadhidaa. Dad badan baa soo waca, "Fatushay, lacag maa soo socota? Runrumiyaa?" Dhahay. Marka insha Allah waxaasoo dhan waa inka dabageynayaa. Sidoo kale maantay packageka laftirkiisa waxaa hadlay Pelosi. Waxay sheegeen de weekendigan dhan inaan lagu kala kicin oo la fadhiyey ilaa iyo waxaa la yidhi war la iska keenay in la fadhiyo weekendigan dhan oo la shaqaynayay oo ay ka shaqaynayeen packagekaas. Sidoo kale waa taa inii sheegay, qayb qayb baa loo baasinayaa. Qayb ka mid ah ayaa qaybtii ugu dambeysay ayaa committeegii kooxdii loo xil saaray ayay u codaysay Saturday afternoonkii, Saturday galabteedii. Markaas bay pass gareeyeen. Marka maxaa la sameeyaa packageka? Markii qayb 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 baani hore lasoo pass gareeyay, qayb Saturdaydana la pass gareeyay. Marka waxay sameeyeen qofba qayb buu ka shaqaynayay. Committeegu waa the housekii waaye, housekii leh oo group group laga dhigay waaye. Marka qaybtaasoo u badnaa Dimuqraadi ayaa iyo Republican buu isku jireen. Hal qof oo kamida Dimuqraadi ayaa dhinaca Republicanka raacay oo yiri no u codeeyey, laakiin calaa taxaal 20 iyo 17 ayuu ku kala pass gareeyey, wuu soo gudbay. Marka hadda maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan isla weekendigii ayaa waxaa la combine garaynayaa packageka ayaa la combine garaynaya, laisku geynaya. Markii laisku geeyo, dan awal qayb qayb bay u kala codeeyeen, ayakii oo isku imaaday ayay haddana u wada codeynayaan oo housekii si uu u baasa. Marka qayb qaybtaas maxay ka caawinaysaa markuu qaybtaas soo baasa? Because packageka waxa baasinaya waa dadkii ayakii dhan oo la isku geeyo oo la isku keenay, ma fahantay? So marka houseka wuu ka baasaya. Afar qof ayaa ilaa hadda la maraya oo Dimuqraadiya oo tiri no tiri packageka oo houseka ka mid a. Marka waxay sameynayaan waa inay afartaas qof isla weekendiga soo shukaansadaan. Hadda they are very serious waaye, because Pelosia hadashay, presidentigiyaa hadlay. Waxa ayna dhaheen waa in uu pass garayaa labada package ba ay pass garaysaa gudbaa, waa kii hore oo 1.2-ga ahaa iyo kan oo 3.5-ka ah. Still way socotaa wada hadalkii.
Labada packagena waxay keenyeen, kan waa human ayaa la dhahaa, kaasna waa fiscal oo wadankaa lagu dhisayaa. Mid dadka ayaa lagu dhaqaalaha dadka ayaa lagu kordhinaya, waa midkan child tax credit iyo waxyaabahaas ay ku jiraan. Midka kalena waa mid wadanka iyo bridge-yada iyo waxa wadamada wadanka ka halaysan, internetyada iyo waxyaabaha, baabuurta iyo waxyaabahaas lagu waxaynayo. Marka labadoodii, marka qayb koox waxaa jirta labadii package isku xirtay oo Houseka ka mid. Waxay dhaheen, maadaama aad rabtiin 1.2-ga inaad party line waxa la yirahdo, waxa waaye labada kooxba way wada rabaan, Republican, Dimuqraadiga, oo fiscalka midka wadanka lagu dhisayo waa wada rabtiin, soo maanaha? Waxay isku xirayaan Houseku inuu at the same time labadooda wada pass gareeyo, aysan kala tegin. Labada package ay isku xirayaan, isku dhejinayaan, ma fahmaysaa? So waxay taageen, kan haddaa rabtid kaaga kaliya laynama pass garayna. So 3.5-ka oo only Republic Dimuqraadi ay leeyihiin oo reconciliation ku isan waa in Houseka laga wada pass gareeya. Sheekada ya Houseka waa in laga wada pass gareeya, haddana ay wada aadaan Senateka oo laga wada pass gareeya. So sidoo kale madaxweynaha oo hadlay, oo very serious u hadlay asagana, oo ka hadlay in ay still ka shaqaynayaan, laakiin asaguna wuxuu carabaabay the must pass camalno, way have to, labada packageba waa inuu pass gareeyaa oo gudbaa oo laga wada shaqeeyaa, because waa ajandihiisa, waa waxa asagu uu rabo. Waa dee qof dhanoo dee soo shaqo tago oo wadan shaqo u qabanayo, wadanka shaqadii u qabta waa inuu dadka tusaa, ma fahan, oo waxyaabo badan u bedelaa. Marka markay saas iskugu geeyaan ayay waxay sameynayaan, waxaa la arki doonaa waxa ay diidan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay madaxweynaha maalintii dhoweed markuu la kulmay Joe Manchin oo ku degan packageka, waxyaabihii ka wada hadleen inay ka mid ahayd "Tell me number, numberka aad rabtid ba 3.5 ka diidaya, tell me a number," inuu dhahay, "Ii sheeg bal wax numberka aad rabtid ood raadinaysid oo diidantaa lacagtan ku diiday, ii sheeg." Yani hadaladiisii ka mid ahaayeen baa layidhi oo madaxweynuhu u adeegsaday. Yani bal ii sheeg. Waxay ku tusaysaa in xataa madaxweynuhu uu ogol yahay in la wada hadlo oo wada hadalku uu very important yahay, because haddaysan wada hadlin waxa waaye baxar buu ka gelayaa, because ayaka dhan baaba 50 ah. Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenkana waa tie breaker baa la markay saas u kala codeen 50-50, waxaa la rabaa ayada intay soo gashay dhac xabadeeda inay cast garayso oo codayso oo saas packageka ku baasa. Marka hal kasta hadda so far waxa ay shukaansanayaan oo la diid, yacni micmicda uga jirta waa labo, waa John Manchin iyo mid kale oo hadda magaciisa ana xasuusan oo asaguna ka mid ah Senateka, ma fahmaysaa? Because Houseka waxay hubaan inay 100% kasoo baasaneen, because hal iyo labo hadday diidaan, still numberska ay ka wataan oo uga sarreeyaan wuu ugu baasi karaa, ma fahmi? So marka very waxaan rabay inaan la wadaago inuu very serious u galay situation packagekii, labadii package weliba. Sidoo kale dowladdii ayaa shutdownkii ayaa soo dhow, shutdownkii ayaa soo dhow. Sidoo kale Mondayda ayay ballansadeen in ay baasin doonaan. Mondayda kaliya ma baasayso, wadahadalkaa soconaya, laakiin that week oo Mondayda bilaabanaysa waxay dhaheen both packages waa inuu pass gareeba. Sidoo kale waa inay pass gareeyaan dowladdu lacagta ay ku shaqayn lahayd budgetkeeda dhan, because October waxa waaye kala guurka waaye, ma fahamti? So waxyaabo badan baa iskugu imaaday. Almost waa afar bill waay, waa 3.5 trillionka, 1 point trillionka, plus sanadlaha dowladda lacagtay ku shaqayn lahayd, plus dowladda deynta lagu leeyahay oo ah lacagtii ay qaadan jirtay in loo kordhiyo, qaadan jirtay in loo kordhiyo, deyntii horena laga baxsho. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka insha Allah labadaa package Monday waxay gelayaan oo beri ah very serious situation. Waxa waaye xaalad xun bay gelayaan inay dhiiqoobaan oo dhacaan waxa ay diidan yihiin waay inay pass gareeyaan. Haddii la pass gareeyo, dee sidooda lagu pass gareeyaan, waa good news oo child tax creditka lacagahan hadda familiyada la siinaya ilmaha way sii soconayaan. Sidoo kale waxyaabo badan oo benefit ah ku jiri doono. Sidoo kale possible waxaa laga yaabaa wada hadalkaasi, wada fadhigaas, in fourth stimulus check lagu daro, doo dadka ay dhahayaan yani ilaa iyo hadda cid ka sheekeynaysa mali jirto, only representative-yada iyo senatarada raba bis baa ka sheekeynaya, madaxweynuhu weliba kama hadla. Laakiin still dadka wax qoraya oo wax samaynaya waa ayaka. Marka waxa ay la ogaan doonaa the last minute-ka waxa dadka loogu daro. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn oo aad iyo aad aan u indha indhaynaynaa, because unemploymentida, remember yaa, unemploymentiga sanadkii hore 10,200 oo deyn cafisa ayaa la helay. Marka sanadkan miyaa lagu dari doonaa? Waa very important question oo la rabo inay ka jawaabaan, because markii dabca sanadka in lacag la xareeyo Dadkii dhan hadday unemployment qaadan oo dowladdu ku tax garayso, waa wadna xanuun dee. Dadka lacag uma soo noqonayso. Wixii dad lacag soo noqona ay ka isku dhuuqayaan, ma fahamti? Unemploymentiga, because dadku iskama jaraan canshuur badan ah ama lacag badan. Dadka qofka iska jaraan lacag badan baa laga jaraa, hadhowna waa lagaa daba imaan karaa. Marka taasna waa mid aada muhiim u ah in laga fiiriyo packageka inuu ku jirto. Marka waxaasoo dhan iyo afaarahaas iyo newsyahaasoo dhan kala soco Fatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.